Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkiini ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan kulamadii la ciyaaray, Inter oo ku guuleysatay horyaalka Serie A-da. Si guud ayaanu u eegi doonaa kulankaasi, dhammaan kulamadii la ciyaaray, kuwa caaba la ciyaari doono big matchka u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaan falanqeyn guud ka sameyn doonaa. Sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, Ten Hag ceyrintiisii iyo waxyaabo lamid ah ayaana fiiri doonaa iyo transferka. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Isku soo noqod wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran channelka Ibraahim Ismaaciil. Arrimo shaqo, barnaamijyo guud ayaan ku maqnaa maalmihii ugu dambeeyey oo waan kasoo gaari waynaa muuqaalo inala wadaago, maxaa yeelay arrimo xasaasi oo mashquul badan ayaana ku jiray. Marka sidaas darteeda ayaana idinka soo gaari waaya. Insha Allah hadda jadwalkeena dib ayaanu u ambaqaadi doonaa. Intii aan kala maqnayna waa idinka raaligeli doonaa. Jadwalkeena si toos ayaanu u bilaabin doonaa. Waxaynu ku horumari doonaa kulankii la ciyaaray ee Serie A-da habeenkii xalaha, Inter iyo AC Milan. Derby Milan ayaa la ciyaarayay, waana markii ugu horeysay laba kooxood oo hal magaalo kooda tirsan oo hal garoon islawada leh in ay kulankooda ku xirnaada in koox ay ku hor dabaaldegto kooxda kale dariska ay yihiin ama taageerayaashooda. Inter ayaana sidaas samaysay. Micnaha labadani kooxood kaalinta koowaad, kaalinta labaad ayay ku jiraan. Inter haddii habeenkii xalaha taaka loo dhigi lahaa AC Milan, ceeb ayay ku micnaha ceebta banaanka ayay iska dhigi lahayd, waa badbaadi. Laakiin AC Milan ceeb ayaa ku dhacday habeenkii xalaha. Kulankii habeenkii xalaha wuxuu go'aaminayay in horyaalka Inter ay qaadaysay. Inter ayaana guuleysatay, horyaalkana iyada ayaa qaadayo, taas oo ay ka dhigantay Inter horyaalkoodii 20aad inay ku guuleysteen. Ciyaartana 2 gool iyo 1 ayay ku adkaadeen. 18 daqiiqa mar ay maraysa ayaana Acerbi u dhaliyay goolka koowaad. 49 daqiiqna Marcus Thuram ayaana 2 gool iyo 1 ka dhigay. Tomori ayaa 80kii gool u soo celiyay AC Milan, laakiin way ku filnaaweysay. Saddex roosana waa la qaatay derbigaasi oo ah Theo Hernandez oo 94-tii qaatay, Dumfries oo Inter ka mid ah asigana 94-ta ayuu qaatay, iyo Calabria oo AC Milan asigana 90ka ayuuna rigo calaamada casaanka qaatay. Marka waa derbi xamaasad badan, maxaa yeelay koox waxay iska ilaalinaysa kooxda cadowgeeda inay ku hor dabaaldegto, kooxna waxay doonaysa inay horyaalka go'aamiso, kooxda cadowgeedana inay ku hor dabaaldegto. Marka tii Inter ayaana xaqiiqo noqotay, waxay ku hor dabaaldegtay kooxda cadowgeeda Inter AC Milan. Horyaalkana horyaalkii 20aad ayayna qaaday, iyadoo shan kulan meelaha iskaarsan ayayna Inter Milan ku guuleysatay. Inter Milan marka waxay ka dhigan tahay awood inay sanadkani horyaalka Serie A-da ee ku haysato, iyadoo kulamo dhiman ayayna guuleysatay. 2 gool iyo 1 ayayna ciyaartaasi ee kusoo idlaa, taasoo ay ka dhigan tahay marka AC Milan, Inter Milan 83 dhibcood in ay hadda leedahay, lix kulan ayaana ka harsan Serie A-da. Marka Inter Milan awood ayay ku qaaday, waxay u socotaa in ay 100 dhibcood meelahaas gaarsiiso. Waa haddii lixda kulan ay soo aadanay guuleysato, 100 dhibcood ayayna ku qaadi doontaa. Marka Inter Milan waa awood sanadkan ayaa la dhihi karaa. AC Milan kaalinta labaad 69, Juventusna 64. Bologna iyo kooxda Roma ayaana top 4 iyo top 5 u dagaalamaya habeenkii xalaa. Bologna ayaana 3 gool iyo 1 ku adkaatay, xilli Motta kooxdiisa ee sanadkani laga yaaban yahay ayay kooxda kubadda cagta ee Roma garoonkooda kusoo durduriyeen 3 gool iyo 1. Marka kaalinta afraad ayay xaqiijisteen, maadaama horyaalka Serie A-da shan kooxood oo sanadka dambe usoo aadi doonaan dhankan iyo Champions League. Romana shanaad ayay ku jirtaa 55, Bolognana 62 dhibcood, waxayna xaqiiqsanaysaa ama sii xaqiiqsanaysaa in ay top fourkooda ku dhamaystaa. Marka Bologna waa laga yaaban yahay, kulamadii la ciyaarana sidaasi ayayna wax u dhaceen dhankan iyo Serie A-da. Intayn u gudagelin sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, waxayna dulmari doonaa kulamada caaba la ciyaari doono. Si guud big matchka u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Arsenal, kulan baaqday ayuu ahaa toddobaadkani la ciyaari rabay oo Chelsea FA Cupka ee ciyaareysay. Kulankani ayaana waxayna eegi doonaa xaqiiqooyinka ciyaartaas oo labada kooxood ay kusoo geli doonaan. Ciyaartaas 4 sac ayay soo geli doontaa. Shaxa macquulka iyo team newska haddii aynu fiirino, Arsenal Tomiyasu ayaa usoo laaban doona, maadaama kulankii Sabtiga Wolves uu ninkani uu ka baaqnaa. Inkastoo Jurrien Timber uusan aan la heli karin, laakiin dhaawac oo ninkani kasoo laabtay. Chelsea waxaa laga yaabaa gool Palmer in ay weydo, maadaama ninkani xanuun la ildaran yahay ayaa la leeyahay, kadib guuldaradii Sabtidii FA Cupka ee Man City ay kasoo gaartay. Ninkan xoogaho niyajab iyo xanuun ayaa haaya ayaa la leeyahay. Marka kulankan inuu qayb ka noqon waayey ayaana laga yaabaa. Waa ninka keliya positive Chelsea uga fiican.
Haddii ciyaartaas uu ka maqnaadana, Blues way ugu dhamaatay ayaa la dhihi karaa. Gose iyo Chilwell ayaana la qiimeyn doonaa, halka Nkunku iyo Sanchez iyo Ochoa ee dhammaantooda soo laabteen, tababar fudud ay qaateen. Haddiina fiirno xaqiiqooyinka, waxaa lagu leeyahay goosha keliya Chelsea ee ka gaartay sagaalkii kulan ugu dambeysay tartamada oo dhan kooxda Arsenal waa 2-0 Emirates ay kaga soo adkaadeen bishii Agost 2021-kii ayay ahayd xilligaasi ay Chelsea guuleysatay. Blues ayaana halis ugu jirtaa inay guuldaro xiriir ah oo isku xigto Premier League ee kasoo gaarto garoonka Arsenal markii ugu horreysay ayaana la leeyahay tan iyo Highbury 2001 2003, markaasoo saddex kulan oo xiriir ah Chelsea looga soo adkaaday. Gunners ayaa badisay 12 ka mid ah 16-kii kulan Premier League ee ku ciyaartay garoonkooda xil ciyaareedkani. Marka Arsenal garoonkooda looguma dhawaan karo, xitaa wax laga yaabo markii ugu horeysay muddo 2 sano aan laga badinin kulamo oo isku xigto garoonkooda ayaana leeyahay. Arsenal marka garoonkooda aad bay ugu adeegayeen. Xitaa waxaa lagu leeyahay Arsenal ayaa badisay 11 ka mid ah 13-kii kulan ee ciyaartay horyaalka sanada 2024-ta, hal draw, halna loosta. Marka Arsenalna 2024-ta bandhigeeda muxuma aad buu u fiican yahay. Kooxda Mikel Arteta ayaa shabaqeeda ilaa 15 kulan horyaalka, shan waxay dheeriyeen koox kasta oo Ingiriiska kusoo xigta. Leandro Trossard ayaa dhaliyay sagaal gool, waa ninka uga fiican xil ciyaareedkani kooxda Arsenal ayaana lagu leeyahay. Sidoo kale Chelsea ayaana laga badinin sideed kulan oo Premier League ah, afarna gool, afarna baro draw ayay gashay. Marka Chelsea ugu yaraan laba laba gool ayay dhalinaysay lixdii kulan ugu dambeysay. Marka Blues bandhigeeda ayaamahan iyadana aad buu usoo fiicnaaday sida xogta ayna ku arkeyno. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay waxay u tartamaysaa inay ilaashadaan shabaqooda ciyaar back to back Premier League kooxda kubadda cagta Chelsea markii ugu horreysay ayaana la leeyahay 3 bilood ee lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. February, Janaayo ayaa ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka Chelsea xoogo iyadana way iska soo wanaagsanaanaysaa. Blues ayaana laga dhaliyay 27 gool Premier League xilli ciyaareedkan, waana goolasha ugu badnaa ee laga dhaliyay 15 kulan ee ku ciyaartay garoonka tan iyo 90 iyo 91-dii ayaana ugu dambeysay. Xitaa Chelsea 52 gool horyaalka ayaa xil ciyaareedkani laga dhaliyay, taas oo shan ka mid ah shan ka badan tahay goolasha ee xil ciyaareedka hore laga dhaliyay 2022, 2023. Waxaa lagu leeyahay marka Blues xoogaha waa goolasha laga dhalinaya aad bay u badan yihiin. Pochettino weligiisa wax gool ah kama gaarin Arsenal asigoo Southampton wata iyo asigoo Spurs ah marka uu ku ciyaaray garoonka Arsenal. Cole Palmer waa ciyaaryahanka saddexaad ugu yaraan 20 gool xil ciyaareedkiisa ugu horeeyay kooxda Chelsea u dhaliyay Premier League tan iyo von ninka lagu magacaabo Floyd Hasselbaink ee 23 gool ayuu dhaliyay 2001, halka Diego Costa 2014 15-tii 20 gool uu dhaliyay. Marka bandhiga Chelsea iyo Arsenal ayaana intaan ku xuseynay shaxda macquulka ay kusoo geli doonaan kooxaha Arsenal iyo Chelsea: Raya, Kiwior, Magalhaes, Saliba iyo White, Rice, Jorginho, Odegaard, Martinelli, Havertz iyo Saka ayaa iskaashan doonaan. Halka dhanka Chelsea, Petrovic, Disasi, Chalobah, Silva iyo Cucurella, Caicedo, Fernandes, Gallagher, Madueke, Sterling iyo Jackson ayaa wada ciyaari doonaan. Waxaa lagu leeyahay shabakada WhoScored ciyaartu waxay ku saadaalinaysaa in Arsenal 3 gool iyo 1 ay ku badi doonto. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta ciyaartaasi, yaa badin kara? Bal qiimeeya ciyaartaasi maadaama kulan big match uu yahay. Haddii ayna raacsano kulamada kale, Coppa Italia, Lazio iyo Juventus ayaa wada ciyaari doonaan caawa 4 sac. Kulamadaas iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaana ku maqli doontaa. Waxaynu fiirin doonaa marka wararka ugu dambeeya ee dhanka ciyaaraha. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United, Manchester United calaama su-aal ayaa saaran macalinkooda Erik ten Hag. Waxaa lala xiriirinaya dhowr macalimiin oo ku jira Thomas Tuchel uu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich markuu u dhammaaday xagaagan, xili Southgate iyo Potterna ay qayb ka yihiin in ay Ten Hag bedelaan. Ten Hag waynu ognahay toddobaadkani in kooxda Coventry City uu la dhibaatooday in ay saddex gool ka hormaraan, saddexda gool laga bareejeeyey xilliga dhimashada, xitaa gool laga dhaliyay offside laga dhahay kooxdani, rigoorooyin Manchester United ay ku badisay. Marka awood daridan miyay City kaga hortegi doontaa finalka FA Cup-ka? Marka calaama su-aal meesha saaran waa Sir Jim Ratcliffe wuxuu fahansan yahay ninka Thomas Tuchel ah in uu yahay macalinka saxda oo bedeli kara Erik ten Hag, xilli macalimiin kale lala xiriirinayo. Xitaa waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United ninka hadda agaasimaha Willock lagu magacaabo ayaa qiimeyn doona Ten Hag shaqadiisa markuu xil ciyaareedkani dhammaaday in laga ceerinayo iyo in kale, xilli Ten Hag xitaa asiga uu leeyahay ani fursad liima siinin, maamulka cusub fursad ha i siiyaan si xagaa cusub ee kooxda ee ila bilaabaan shaqo fiican aan u qabta ayaan doonaa. Marka ninkaani shaqadiisi kasta ay tahay calaama su-aal ayaana saaran, xilli kooxda kubadda cagta Manchester United la sheegayay in dhowr ciyaartooy.
Manchester United kooxda ay ka tegi doonaan marka uu dhammaado xagaagan. Kuwa free ayay uga tegi doonaan, kuwa qandaraasyadooda 12 bilood ayaa kaga harsan, kuwa kooxdana waa laga iibin doonaa, sida la sheegayo maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United. Xilli goolhayo Onana uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Manchester United, ninkani lama iibin doono. Xitaa Bayindir ninka lagu magacaabo Lindelof oo kale waa laga fasaxayaa. Aan dhehe Tom Heaton oo goolhaye ah, isagana sidoo kale waa laga fasaxayaa. Ciyaartooyda laga fasaxaya ayaana si guud u fiirin doonaa: Raphael Varane, John Evans, Bernardo Williams, Aaron Wan-Bissaka xitaa wuu ka tegi doonaa. Alvaro Fernandez xidig lagu magacaabo xitaa waa la sheegayaa. Sofyan Amrabat wuu ka tegayaa. Casemiro ayaa qayb ka ah, Christian Eriksen qayb ayuu ka yahay. Xitaa waxaa ka mid ah Donny van de Beek, Pallister ayaa qayb ka ah, Martial ayaa qayb ka ah, Benji xidig lagu magacaabo qayb ayuu ka yahay. Xidiga xitaa Rashford ayaana kasoo muuqday xidigaha laga fasixi doono, iyo Jadon Sancho xitaa qayb ayuu ka yahay, iyo Mason Greenwood. Marka Manchester United ciyaartooy badan ayaana kooxdooda ay ka fasixi doonaan xagaaga dambe, isbedel weyn ayaana lagu sameyn doonaa, sida shabakadaha Daily Mail iyo The Sun ayna kasoo xiganay. Dhan kale, tababaraha Almiron oo bartilmaameed koowaad weli Liverpool u ah ayaana la sheegayaa in uu bedel u noqon karo Jurgen Klopp, xilli ee Liverpool qiimeyn ay kusii hayso Thomas Frank oo kooxda lagu magacaabo Brentford uu macalin u yahayna. Ilgaar ayay ku hayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Liverpool Almironka xitaa kooxda West Ham ayaa kusoo biirtay tartankiisa, waxayna doonayaan in ay macalin ay ka dhigtaa. Haddii Almiron helaan kooxda kubadda cagta Liverpool, shaxda uu ku wadi karo ama qaab ciyaareedka uu ku wadi doono kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana la soo qaatay tababarahani dhankan iyo kooxda Sporting Club oo ciyaara: Nunes, Diaz, Salah, Robertson iyo Mac Allister, Szoboszlai iyo Bradley, Van Dijk, Konate iyo Alexander Arnold, Alisson. Micnaha shax 3-4-3 ayuu ciyaari doonaa, waa shaxda oo ninkani ciyaara. Marka hadduu ninkani shaqada qabto, qaabkaas ayuuna u ciyaari doonaa ayaana lagu leeyahay. Marka Liverpool xagaaga dambe isbedel weyn ayaana lagu sameyn doonaa. Almiron haddii waayaan, Thomas Frank ayaana sidoo kale bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta Liverpool, sida shabakada The Sun iyo TEAMtalk ayna kasoo xigaan. Dhan kale, war u farxadda kooxda kubadda cagta ee Arsenal: Jurrien Timber ayaa dib ugu soo laabtay garoomada, maadaama 21 jirada kooxda kubadda cagta ee Arsenal habeenkii xalay ahaa oo ninkan u ciyaaray. Marka bandhigiisa ninkan waa la arkay, dib ayuuna ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, inkastoo kulanka caawa uusan qayb ka noqon doonin, laakiin war farxad leh ayay u tahay, maadaama dhowr 7 bilood meelahaas uu garoomada ka maqnaa Jurrien Timber, sida Romano uu soo daabacayo. Laakiin madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Laporta, wuxuu weli weydiisanaya refereeyada in la siiyo dhammaan sawirada, codka goolkii Lamine Yamal laga diiday oo daliinta dhaaftay, siduu asiga Laporta uu leeyahay. Diilinta way dhaaftay goolkaas, anaga waana laga diiday. Maamulka dhankan iyo guddoonka La Liga ayuu cos u dirayaa refereeyaasha inay siiyaan sawirada iyo codka ciyaartaasi si uu u xaqiijisto, maadaama goolkaasi Barcelona ay u arkaan inay yihiin gool laga diiday kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo loo hiilinayay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Si kastay tahay, goolkaasi kooxda kubadda cagta Barcelona kama soo laaban doonto. Xitaa Laporta wuxuu leeyahay in ciyaarta dib lagu celiyo ayaaba ku habboon ayuuna leeyahay haddii anaga aan saxana, laakiin ciyaar mar dhammaatay dib u celis maba jirtee. Kooxda kubadda cagta Madrid dhibcaheeda way qaadatay, laakiin Laporta si kasta uu qeyliyo wax soo laabanaya ma lahan. Kooxda Madrid 11 dhibcood ayayna hadda Barcelona ee ka sareysaa. Marka cawaadka Laporta waa laga yaaban yahay, sida Romano uu soo daabacayo. Ninka Mauricio Pochettino ahaa ayaa isiga shir jaraa'id qabtay, wuxuuna ka hadlay ninka lagu magacaabo Jackson. Jackson ayaa wuxuu leeyahay ninkani wuxuu sameynaya waa wax cajiib ayuuna leeyahay. Waa ninkii goolasha ugu badnaa kulanka City khasaariyey. Wuxuu leeyahay waa ninka ugu fiican ayuuna leeyahay, bandhig fiican ayuu sameynayaa, shaqo cajiib ayuuna sameynaya ayuuna leeyahay. Gool dhalin iyo caawin ma fududa ayuuna leeyahay ciyaaryahan xil ciyaareedkiisa ugu horreeyay koox ku qaadanaya, laakiin wuxuu u dagaalamayaa kooxda in uu qayb fiican uu ka noqdo ama xubin muhiimsan uu ka noqdo, laakiin ciyaareedka dambe ninkani bandhigiisa waa bandhig fiican ayuu noqon doonaa ayuuna leeyahay, shakaguma jiro. Marka taageera Chelsea haddii aad tihiin, commentigiina ka dhiibta. Pochettino Jackson ayuu idin ammaanayaa. Sidoo kale Enzo Fernandez ayuu ka hadlay, ninkan aad buu u fiican yahay ayuuna leeyahay, xil ciyaareedka soo socda bandhigiisa aad buu u fiicnaan doonaa, waa nin khibrad badan u leh ayuuna leeyahay, xil ciyaareedkani dareen wanaagsan ayuuna sameynayaa, bandhigiisana ma xuma, xil ciyaareedkan wax ayuu baranaya, xil ciyaareedka dambena nin uu wuxuu noqon doonaa hogaamiyii kooxda kubadda cagta Chelsea ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino, sidoo shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay, sida Romano ayna kasoo xiganay.
Transferka haddii aan isku tuurna, Arsenal ayaana laga yaaba markaan inay u weecato Dusan Vlahovic xagaaga soo aada, maadaama weeryahan baadigoob ee ugu jirta kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida Tuttosport ay soo warinayso. Dhan kale, Barcelona ayaana kula biirtay tartanka loogu jiray Isak, 90 milyan ayaana lagu qiimeeyaa xidigani kooxda kubadda cagta Barcelona, waxayna u arkaan bedelka Lewandowski, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester United weli Ronald Araujo ayay il gaar ku hayaan. Ninkani bandhigiisa aad ku fiican, 150 kulan xilciyaareedkan ama Barcelona u saftay tan iyo 2019-kii, 2020-ka ilaa xagaagan. Marka Manchester United ilgaar ayay ku hayaan, inkastoo lacagiisa aad u badan yahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, Arsenal ayaa rajeynaysa xil ciyaareedka soo socda inay saddex ciyaaryahan ilaa iyo afar ciyaaryahan kooxdooda ay kusoo daraan, xilli ninka Swedishka u ciyaara kooxda Sporting Club, Victor Weghorst, oo 25 jir ah, ee kusoo muuqday bartilmaameedyada Arsenal. Douglas Luiz ayaa qayb ka ah, ciyaartooy badan ayayna doonaya kooxda kubadda cagta Arsenal, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda Sacuudi Carabiya Al Nassr ayaa weli xiiseynaysa xidiga kooxda Manchester City xagaga soo aadan. Waxay doonaysaa 32 jirkani in ay soo xirigeliyaan, sida Ruud Gullit uu soo warinayo. Dhan kale, daafaca reer Brazil Thiago Silva, 39 jir ah, wuu ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea marka uu dhammaado qandaraaskiisa xagaagan. Marka Blues nin khibrad badan ayaana ka tegi doonaa meesha, wax isku soo hari doonana ilmo ayay noqon doonaa. Marka Thiago Silva uu gawaabinaya ilmaha Chelsea, xagaaga dambe uu ka tegi doonaa, Romano ayaana soo daawacayo. Dhan kale, Jude Bellingham ayaana ku guuleysan doono abaalmarinta Ballon d'Or ayaana leeyahay, maadaama ninkani bandhigiisa ciyaareedkani oo ugu horeeyay Real Madrid laga yaaban yahay, isagoo ninkan abaalmarinta shaqsiyadeed habeenkii xala, abaalmarinta ciyaaryahanka shaqsiga ugu muhiimsan habeenkii xalaha gudaha Spain lagu siiyey. Marka waxaa la leeyahay ninkani haddii abaalmarintan uu qaatay xitaa, waxaa la leeyahay Ballon d'Or ninka ugu cadcad waa ninka lagu magacaabo Jude Bellingham, xilli ciyaartooy badan ee u tartamayaan abaalmarinta Ballon d'Or oo qayb ka yahay Jude Bellingham, Kylian Mbappe, Harry Kane, Foden, Haaland, Rodri, Messi, Vinicius iyo De Bruyne iyo Mohamed Salah. Marka ninka ugu cadcad waxaa lagu leeyahay waa Jude Bellingham ayaana noqon doona, maadaama ninkani bandhigiisa ugu horeeyay Madrid uu ku qaadanayo uu yahay 21 gool u dhaliyay, 10 caabin ayuu sameeyey. Marka Bellingham waa laga yaaban yahay, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, waxaa la soo qaatay ciyaartooyda top 5 liiga ee goolasha ugu badan xil ciyaareedkani ee dhaliyeen, micnaha goolasha ugu badan ee dhaliyeen, kuwa ugu badan ee caabiyeen ayaana la soo qaatay. Harry Kane ayaa ah ninka goolasha ugu badan dhaliyay xil ciyaareedkani, 40 gool, 13 caabin. Kylian Mbappe kaalinta labaad, 41 gool, 9 caabin. Palmer ayaana meeshani soo galay, 25 gool, 13 caabin. Marka ninkani wuxuu la tartamaya dad gool dhaliye sare ah ayuuna la tartamaya. Waa nin iska lambar 10 garab ka ciyaar, haddana Harry Kane iyo Mbappe la tartamaya, inaba caadi maaha. Gool Palmer, sida 433 ay soo qorayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa, maadaama barnaamijka aad u badnaa, xubna wararka nagu badnaayeen, inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordhina barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.